Safiirka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u jooga wadanka UK ayaa tacsi ugu tegey qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistee Ustaad Axmed Naaji Sacad, waxaana safiir Cabdulqaadir Axmed Kheyr uga tacsiyeeyey qoyska geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee Ustaad Axmed Naaji Sacad. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo ku hadlay magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyo weliba guud ahaan bahda fanaaniinta uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistay Ustaad Axmed Naaji Sacad. Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn u garanayeen Ustaad Axmed Naaji Sacad, ayna uga tacsiyeynayaan ehelka iyo weliba asxaabtiisii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeed. Wiilka uu dhalay Ustaad Axmed Naaji Sacad oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tacsidii ay dhigayeen, islamarkaana dadkii Soomaaliyeed ee usoo tacsiyeeyey ay ka guddoomeen tacsidaasi, islamarkaana aabihiis uu Ilaahay uga baryayo in naxariistii janno uu gaarsiiyo. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey safiirka dowladda waddanka UK u jooga halkani.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa gurigii faamiliga uu ka geeriyooday walaalkeen Alustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan ugu nimid maanta booqasho gaara inaan gudano waajibka tacsida, inaan u duceyno abwaanka weyn ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo joogtana aan uga tacsidayno, gaar ahaanna maanta inaan qoyskiisa u tacsidayno, caruurtiisa iyo carruurtay sii dhaleen oo ku dhan oo maanta xaafadda nala jooga. Waxaan leenahay Allah u naxariisto abwaanka weyn, qabriga Allah waasiciyo, Jannatul Firdows al aclaa Allah ka waraabiyo. Annagani ehelkii kulli qaraabadii dadku yaqaanay oo kusoo koray muusikiisii iyo laxmulaxankiisaba, samri iimaan saadiq Allah naga siiyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno, annagana aan u rajayno ehelkii qaraabada aan maanta xaafadda kusoo booqanay samri iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Jazaakum Allah khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, Saxaad Safiir Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga sida sharafta leh, Soomaalinimada leh, muslimnimada leh aad u soo qadirisay abwaankeena marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo aad nagu soo booqatay guriga caruurtiisa. Sharaf weyn bay noo tahay, waxayna muujinaysaa yani midnimada iyo dowladnimada yani ay muujinaysaa, maadaama aad dalkan Ingiriiska aad mas-uul ugu tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Taas waa kugu mahad celinaynaa. Sharaf weyn bay u tahay caruurtaan adeerku ahay oo dhalay al ustaad marxuum Axmed Naaji Sacad. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa mudan ummadda kale qaarkoodana inay sameeyaan ku dayasho. Waxaan oo kale ustaadka maanta waa qof magac dhaafay, mansab ma dhaafin, maal ma dhaafin, laakiin magac oo wuxuu dhaafay qarannimo leh. Marka anagana intii karaankeena, intii nafta nagu jirto, waxaan jecelnahay taariikhdiisa dhow ha ahaato, dheer ha ahaato, inaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhigno. Waa nin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo intii Xamar joogtay isboortiga ha aadaan oo u sameeyeen tacsiyo. Waan u mahad celinayaa, iyo qoladii ugu horeysay oo ka dhigtay dalka Sweden oo ugu horeeyo suxufi waxaa la dhihi jiray Xudayfa, waana soo gaaray. Ummadaasna waa maanta waad mahadsantihiin, waad mahadsan yihiin insha Allah. Marka warkana ku dheerahay, Saxaad Safiir, adigana waxaan kaa codsaynaa dowladda naga gaarsi salaanta aad noogu timid inaan anagana aan kugu mahad celinin si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo, anoo ku hadlayo magaca caruurta anugu adeerka ahay iyo magaceyga. Waad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa gurigii marxuumka. Waxaan joognaa maanta gurigii marxuumka, Allah u naxariistay, Alustaad Axmed Naaji, annagoo ugu nimid tacsi tiiraanya leh oo aan usoo gudbinayno una ducaynayno in Ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo, janna firdowsa ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Iyo ehelkiisii iyo intuu ka baxayna samir iyo iman Allah ka siiyo. Waxaa noogu haray oo aan noogu dhiman hadda aan awoodi karno waa inaan u duceyno, duca joogto ah. Maasha Allah, yani ehelkiisii, qaraabadiisii, Soomaali oo dhan baa ka qayb qaadatay geeridii tacsida. Haddana anagu waxaan u nimid inaan tacsidaas, maasha Allah, reerkan kusoo boqono guriga. Waxaan Ilahay uga baryaynaa naxariistan inuu Ilahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca familka aabahay almarxuum Axmed Naaji Sacad, waxaan maanta rabaa inaan u mahad celiyo safiirkeena inoo fadhiyo waddanka UK iyo shaqaalihiisa kulli oo maanta noogu yimaadeen inay nooga tacsiideynaan, maadaama ayaamahan aan ku jirnay, maaragtay, buuq iyo dadkii badanaa ee noo imaanayay oo maasha Allah meel walba nooga soo duceynayay, meel walba nooga soo dirayay tacsida. Kulli waxaan idin leenahay, dadkaan u heli weyn fursad inaan uga jawaabno teleefanadii ama masajyadii aan naloo soo diray, waxaan leenahay waa idinka qabnaa. Aabba annaga keligii nagama dhiman, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ka dhintay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan jecelnahay inay qof walbaba ay u duceyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa idinka qabnaa tacsi, min madaxweyne ilaa shacab. Waa guri walba ay maanta aan jeclahay inay taabatay geeridaas, laakiin Ilaaha naga jeclaaday aabbo. Waxaa maanta wixii ka dambeeya waxaa nooga baahan yahay inaan u duceyno haddii Ilaah yidhaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.